Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti faydan fiirsadayaal, mabaa fiirsadaytaan barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baaya Bakool oo isinsiin dirar si ay nooca majiidmaday. Barnaamijka mayba maalin kasta ama habeen kasta isan fiirsadaasana hal qof ama lama qof oo ku qayb qaada barnaamijka. Waa maybaan ka talagalnay intii bida Ramadaan iyo dararta intii bulshada reer Baydhabo iyo ku faa'iidaysta oo barnaamijka afar su'aalaad qofka bidka weydiiyo, haddii lama kumid isku jawaabo uusa ka guulaysado beesa deerasa $10, haddii afartiis ku jawaabona uusa ka guulaysado beesa deerasa $20. Barnaamijkan batabageliyahaye carwo Runjinaad Business Center oo isan ku hadaasan yar weynba dharka iida.
Runjinaad waa taabageliyaha barnaamijka su'aalaha furan ee CBB TV. Dhammaan dharka ciidda, yar iyo weyn, ayaad ka helaysaa carwada Runjinaad oo si soo dhoweyn leh lagugu adeegi doono. Sharaxaad dheeri ah iyo qiimo macquulgal ah ugu imow Runjinaad oo ku taalla kasoo horjeedka hoteelka Gacan Libaax ama garaashka Eco. Runjinaad, magacaba ka garo.
Su'aal koowaad iyo intii aan bilaawno, marka hore magaaga saddexan iyo xaafadada ku dareerta iyo heerka waxbarashada.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Yuusuf, xaafadayda heer oo waxbarashada dugsiga sare.
Xasan, mayba badanaa nasiibka intii wanaagsanaada doon iyo rajeeyana oo ilaahay. Su'aalo koowaad iyo gudagala doon mayba dhiyaas: dagaalkii lamaad ee adduunka mayba bilowday? A, 1930-kii, B, 1939-kii, C, 1945-tii, D, 1949-kii. Dagaalkii lamaad ee adduunka mayba bilowday? A, 1930-kii, B, 1939-kii, C, 1945-tii, D, 1949-kii. Su'aalasi jawaabtiya sax ah intii aad heli doonto iyo rajeeyo hobilaheer.
Su'aalaas jawaabteeda iska day waa 1945.
1945-tii oo C iyo ku jawaabas qaadkii sidaas. Su'aalisay jawaabtii haddii unu fiirin, Xasan, mayba nagadaasay dagaalkii labaad ee adduunka mayba bilaawday? C oo 1945-tii ku jawaabi. Jawaabtisay mayb waa toosa anhayn. Jawaabta saxda haddii unu fiirino, dagaalkii labaad ee adduunka mayba bilaawday? B oo ah 1939-kii. B oo ah 1939-kii. Su'aal labaad ee fiiriyaana may bandhiyaase: ay dili Musaylamatul Kadaab? A, Cumar ibnu Khadaab, B, Cabdulaahi ibnu Zubayr, C, Waxsh ibnu Xarb, D, midna amyoodunta ku mid ah ma ah. Ay dilay Musaylamatul Kadaab? A, Cumar bin Khadaab, B, Cabdulaahi ibnu Zubayr, C, Waxsh ibnu Xarb, D, midna amyoodunta ku mid ah ma ah.
Lama su'aal saddex C, Waxshi ibn Xarb.
C oo Waxsh ah iyo ku jawaabis qaadkii sidaas maa. Su'aasay jawaabteed goradaas ee kana sabsatay. Insha Allah jawaabta saxda haddii uu fiirina, ay dilay Musaylamatul Kadaab, C iyo ku jawaab Xasan. Su'aalaasay jawaabteed waa sax ah, bedelay Waxshi ibnu Xarb. Lama su'aal yanaynagu lamada su'aal ku mid ah haddii baad gorota abaalmarin guudaysa, haddii lamadii baad gorod waaytona ma ku dhigantay adoo abaalmarin guudaysantay inta ku qaas. Su'aal saddexaad iyo fiiriya barnaamijka taabageliyahaye carwo Runjinaad Business Center. Tirada albaabada jannada meebua? A, bi albaab, B, todoba albaab, C, 10 albaab, D, midna amyoodanta ku mid ah. Tirada albaabada jannada meebua? A, li albaab, B, todoba albaab, C, 10 albaab, D, midna amyoodanta ku mid ah. Su'aalisay jawaabtiya intaad heli doonta rajeeya hoob Ilaahay.
Haddii iska day su'aalaas magadaas B oo todoba.
B oo todoba iyo ku jawaabas. Jawaabtu Xasanku biyo fiiriyaana, tirada albaabada jannada meebua? B oo todoba. Su'aalisay jawaabtiya meebua toosa aan hayn. Jawaabta saxda meebnadaas, tirada albaabada jannada meebua? Siyeed albaab.
Oo jawaabtanta ka qoran mayba nagadaase midna oo ah D, midna oo ah D. Su'aalaha kadamboytiya fiiriyaan. Su'aala tan haddii baad goroto abaalmarin adagta, haddii baad gordo ay tan ku dhakantay abaalmarin kudaysan inta kahaas. Saxaabigii Abubakar Sadiiq radiallahu canhu mayba uusa dhamaday sanadkii ee 10aad ee hijiriyada, B 12aad ee hijiriyada, C 15aad ee hijiriyada, D 13aad ee hijiriyada. Saxaabigii Abubakar Sadiiq radiallahu canhu mayba uusa dhamaday sanadkii ee 10aad ee hijiriyada, B 12aad ee hijiriyada, C 15aad ee hijiriyada, D 13aad ee hijiriyada. Su'aalaasay jawaabtiya inteed heli doonto rajeey.
Su'aal haddii iska day E, sanadkii
E oo ah sanadkii 10aad hijiriyada ayay ku jawaabaysa. Ka adkaysadaas.
E.
E ka adkaysadaas. Hay, su'aalaasay jawaabta Xasan ku bi haddii aan fiirina, saxaabiga Abubakar Sadiiq radiallahu canhu mayba uusa dhimaday sanadkii 10aad ee hijriyadii ku jawaab. Jawaabtuusa bi Xasan mayb waa toosaas an hay. Xasan, su'aalka damboyti gorod wayd hal su'aal hore ku jawaabtay. TV-ga may jaaniskiin siiyey anti markada aad iska daydo. Haddii marka kan aadasata abaalmarinata, haddii baad ku noogtana adoo abaalmarin ku guudaysan inta ku kahaas. Saxaabigii Abubakar Sadiiq mayba uusa dhamaday sanadkii B 12aad ee hijiriyada, C 15aad ee hijiriyada, D 13aad ee hijiriyada. Sideedantuu kumid inteeda doorata iyo rajeeya nasiibkana ka caawi.
13aad.
13aad oo D ah iyo ku jawaabas. Ka adkaysa. Jawaabtaanka damboyti Xasan minagadaas nasiibka adag ka tijaabiyaas.
13aad.
13aad oo D iyo ku jawaabas. Xasan jawaabto USA B haddii una fiirina, saxaabigii Abubakar Sadiiq radiallahu canhu mayba dhimaday sanadkii D oo 13aad ah iyo ku jawaabay Xasan. Jawaabtuusa ku biimay waa too sax ah. Xasan, nasiibka marka dambe ka saaray. Markaad fadheedasi may rajeeyasi haddood guulaysatiin may rajeeyasi?
Marka koota fadhiya inta farta ku jira, laakiin nasiibka isaa waan ka faraxsanahay.
Kiin kuma nagaan sida quruxda badan ee aadan ku qayb qaadatay barnaamijka. Mardhow maba hadhowaayo doona qofka lamaad ee barnaamijka nasiibkan waa inta isku Xasan, may rajeeyay nambarkeeda aad geysata $10 laakiin taragadayna mobilka adag ka dirsata. Barnaamijka mayba taabageliyahay te Runjinaad Business Center. Mayba hadhowaayana qofka lamaad ee nasiiban waadada barnaamijka kan ah intii isugu qayb qaadada geega kan ah. Fiirsadayaal, weli mayba fiirsadahay tahan barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baayo Bakool oo aysan ku darartan bog rasmiga ee Codka Baayo Bakool. Barnaamijka mayba nasiib weelhaday qofkada maad oo ku qayb qaada intiisu nagada Cabaas. Cabaas sakro barnaamijka. Marka hore magaaga saddexan, xaafadada ku darartay iyo heerka waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas Cabdullaahi Maxamed, heerka waxbarashada baraha dugsiga sare, xaafadayna waa Ideeda.
Cabaas, barnaamijku waa barnaamij afar su'aal ku kooban. Afarta way ku weydiiyey, haddii aad muhiimadda goroto $10 aadata, haddiiba afarta baad gorotona $20 aadata, way ku yar walba mada. Waa kay barnaamijka bilaawda doona. Su'aalo koowaad baan dhiyaasay: qofkii ka horeeyey ee qoday ceelka Zamzamka meebaleeraa? A, Qusay ibnu Kilaab, B ibnu Xaarith, C Qays ibnu Thaabit, D Salmaan Farisi. Qofkii inka horeeyey ee qodi ceelka Zamzamka maybua? A, Qusay ibnu Kilaab, B Zayd ibnu Xaarith, C Qays ibnu Thaabit, D Salmaan Farisi. D Salmaan Farisi. Su'aalaasay jawaabtee iyo ku sugaan 10 second iyo haysato bilaaya.
Bismillaah, su'aalaas jawaabteedan iska imanadaase D oo Salmaan
B oo ah Salmaan Farisi iyo ku jawaabas. Jawaabta ninka dambeeytiya hubte?
Taas ka adkaysan.
Taasa ka adkaysadaas. Jawaabta sukubiya fiiriyaana qofkiin ka horeeyay ee qoday eelka Zamzamka mayba B oo ah Salmaan Farisi. Jawaabta say mayb waa toosax anhayn. Jawaabta saxda haddii una fiirana mayba nagadaasa qofkiin ka horeeyay ee qoday eelka Zamzamka mayb waa Qusay ibnu Kilaab oo ah e. Qusay ibnu Kilaab oo ah e. Su-aalo kale oo su-aala maadaama gudubaana mayba andhiyaase khilaafadii Cumar ibnu Khadaab mayba jartay: E 9 sano, B 10 sano, C 7 sano, D 5 sano. Khilaafadii Cumar bin Khadaab mayba jartay: E 9 sano, B 10 sano, C 7 sano, D 5 sano. Su-aalaasay jawaabtee inteed hela doontiyo rajeeyo hobidaha.
Su-aalaas jawaabtee haddii iska dayo banagaase B oo ah 10 sano.
B oo ah 10 sano. Su-aalaasay jawaabtiye hubtee kaadkaysidaase?
Ya iyo xaqiiqan maahan, laakiin isku adkaysiga.
Laakiin kaadkaysidaas. Su-aalaasay jawaabtiisu kubiya haddii una fiirin khilaafadii Cumar bin Khadaab mayba jartay B oo ah 10 sano. Jawaabtiisu kubiya may waa too sax ah. Su-aal koowaad iyo su-aala kiindhiman labadaasi su-aal too kumid ah haddii baad gorota abaalmarin $10 ay ku guulaystaas, haddii baad gorda waytona may kula kanteeda abaalmarin ku guulaysan. Tirada suurada Qur-aanka Kariimka may waa: A 114, B 110, C 118, D 120.
Bismillaah, su-aalaas jawaabteeda iska banagaase A oo ah 114.
A oo ah 114 iyo ku jawaabaas insha Allah. Su-aalo kale iyo gudubaan su-aal say baa sax keeta jawaabtiisu ku B oo ah A oo 114. Su-aal afraad maybaan dhiyaase madaxweynihii inka horeeyey ee Maraykanka maybua: A James Madison, B Thomas, C John, D George Washington. Madaxweynihii inka horeeyey ee Maraykanka maybua: A James Madison, B Thomas, C John, D George Washington. Su-aalaasay jawaabtiya inteed heli doontiyo rajeeyo hobiyaha.
Bismillaah, anigu su-aalaas jawaabteeda iska day maadaama su-aal damboodinata B oo ah Thomas.
B oo ah Thomas iyo ku jawaabas. Su-aalaasay jawaabtiisu ka B haddii una fiiran inti saxda inta kale maybua toosa aan hayn. Jawaabta haddii una fiirina saxda ee wanaagdaas madaxweynihii ka horeeyay Maraykanka maybua D oo ah George Washington. D oo ah George Washington. Miba nasiib weelatay intii aad su-aal ku jawaabta lamana adag gorda lamadaad ku jawaabtay mayba heedatee abaalmarinteeda $10. Nambarka keeda ka tirsadaas barnaamijkan wada taageeryasay Carwo Runjanaad Business Center oo ku helaasan yariwin dharka iide.
Runjinaad waa taabageliyaha barnaamijka su'aalaha furan ee CBB TV. Dhammaan dharka ciidda, yar iyo weyn, ayaad ka helaysaa carwada Runjinaad oo si soo dhoweyn leh lagugu adeegi doono. Sharaxaad dheeri ah iyo qiimo macquulgal ah ugu imow Runjinaad oo ku taalla kasoo horjeedka hoteelka Gacan Libaax ama garaashka Eco. Runjinaad, magacaba ka garo.